Degdeg: xaaladda magaalada Baydhabo ayaa laga soo deerinayaa kadib markii maalmahan si isdaba joog ah ay ugu dhacayeen dagaalo goosgoos ah, kuwaas oo dhex marayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan Lafta Gareen. Waxaana maanta mar kale ka dhacay halkaasi dagaal aad u xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan Lafta Gareen. Sidoo kale waxay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dagaal kala kulmeen Al-Shabaab oo markaasi kusoo qaaday dagaal duleedka magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay in halkaasi ay Al-Shabaab ku dileen laba sarkaal oo caan ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan magaalada Baydhabo xaaladeedu waa ay kacsan tahay, waxaana kaamirooyinka ay soo qabanayeen shacab fara badan oo isaga qaxaya guryahooda kadib markii halkaasi ay kusoo dhaceen rasaas iyo hubka noocyadiisa culus oo ugu horeeya hoobiyaha, kuwaas oo dadka baqdin geliyey, sidoo kalena ku kalifay inay isaga cararaan guryahoodii kadib markii halkaasi dagaalo isdaba joog ah ay dhowr jeer kusoo noqdeen. Iyadoo maanta la ogyahay in guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ay shaaciyeen natiijada doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagu soo doortay golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo lagu qabtay ilaa 13 degmo oo ka tirsan maamulkaasi. Haddaba qodobkaas faahfaahsan ayaad muuqaalkeeda ku daawan doontaan, daawadayaal. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan waxaa soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo ilaa iyo hadda aan laga gaarin wax natiijo ah, sida ay sheegeen ilwareedyo xilkas ah. Kulankaasna waxaa shir guddoominayay ama goobjoog ka ahaa beesha caalamka oo ay horkacaysa dowladda Mareykanka iyo dowladda Ingiriiska. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo wareysi siiyey telefishinka France 24 ayaa markiisii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee horaantii Diseembar 2024-kii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo qiray faragelinta uu dalkiisa ku lahaa dagaalkaasi. Haddaba daawadayaal, qodobadaas aad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtahan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay, daawadayaal, maalmahan waxaa soo laalaabanayay dagaalo goosgoos ah oo u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan la wareegay halkaasi. Waxaana dhowr jeer halkaasi ka dhacay dagaalo goosgoos ah, waxaana jiray khasaaro fara badan, balse lama xaqiijin karo khasaarahaas heerka uu la egyahay. Balse waxaa la ogyahay in ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Laftagareen ay kusoo dhawaadeen magaalada Baydhabo, kuna sugan yihiin duleedka magaaladaas, iyagoo mar walba duulaano gaagaadmaha kusoo qaada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaas oo xukunka ka tuuray kalana wareegay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada taabacsan Laftagareen ay sugayaan inta mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaanayo, kaas oo ku eg maalinta Beritola oo ah 15-ka bisha May, waxaana ay doonayaan inay dagaal afarta jiha ugu soo qaadan ayaa laleeyahay magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo horaantii bishii Maars la wareegay guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Ciidamada Lafta Gareen waxaa hogaaminaya oo safka hore ugu jira afhayeenkii madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan, waxa uuna sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed lagu soo duulay lana dulaysto, goordhowna ay ka dulqaadi doonaan gumaysiga ay ku jiraan, sida uu hadalka u dhigay.
Qiib kumida walaalo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Waajid, oo qiib ha ku nagadeen difaaca dowladnimada Koonfur Galbeed iyo naytoy wadansho. Walilana walaalayaal, ha dhawaada dalka malsiin kulle Weejidiisa ku kooyteen ee degmooyinka kaleba Koonfur Galbeed Soomaaliya leere. Marka aska lahaw kooley leeyay reer Baydhow, reer Waajid, reer Xudur, reer Baraaw, antiyoba lahaw koo kooley. Haddii Koonfur Galbeed meel kumida dhibaato deerta, dadka reer Koonfur Galbeed iyo degmooyinka dhonga deerta ini laguda difaaca waajib na wada saaran. Ha dhawaada dalkiin, ha ka dhawaada difaacii, ha ka dhawaada dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dad walba goratay ini dumiyaan iska dayeen dadkii hortiindiidii. Ha ka dhawaada iyada iyadana mahadsantiin. Sada dabcan la sheegayo lama kelma oo baaqe bese fadeen inta ku jeedi dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo hata lakurooga 20 iyo dhowr sano ku hore wali diideenaa gumaysi dadban ini lanjeysido dalsho iyo deegaanadiyo dad inin dhalana banaanka ku kooyan ini iyo dulaysadaan. Tan yeedee magalkii diidii bala ku nool intay dhimatayna Ilaahay naxariisa, iyagoo laka jara qarnigii 21aad, sanadkana 2026 eye.
Ini marlamaa jiil cusub iska day ini Koonfur Galbeed i dad iyo xoog ka gobsadaan, dadka haturuuga madaxdii iyonayta ciidamadii diidan tangeeda unina diidni. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walba roogaana aragtidaas saliimka inay ogaadaan waana diidaan afadaan.
Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta dagaal culus uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay saraakiil sarsare, waxaana ka mid ahaa kusimaha taliyaha qaybta 60aad, Gaashaanle Sare Yoonis Aadan, iyo taliyihii guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Cali Cadow. Sidoo kale waxaa jira khasaare kale oo gaaray ciidanka iyo gaadiid laga gubay iyo gaadiidyo lagu gubay dagaalka, maadaama uu aad u cuslaa dagaalka, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka ah. Saraakiil ka tirsan dowladda dhexe ayaa ka tacsiyeeyey geerida labada sarkaal, waxaana weli socda howlgal ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo bannaanka magaalada Baydhabo oo ay gaareen ciidamo kale oo gurmud ah. Ma jiro wax faahfaahin ah oo ay dowladda Soomaaliya ka bixisay dagaalkan, marka laga reebo qoraalada tacsiyada ah ee loo dirayo saraakiishii la dilay. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Baydhabo lagu qabtay doorashooyinka isku sidkan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu soo doortay golaha wakiilada iyo deegaanka, sida uu maanta shaaciyey guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ayaa maanta shaaciyey natiijada doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagu soo doortay golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kaas oo lagu qabtay ilaa iyo 13 degmo oo ka tirsan maamulkaasi. Gudoomiyaha guddiga, Cabdikariin Axmed Xasan, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in doorashooyinkan ay ka qayb galeen 32 urur oo u tartamayay golaha wakiilada, iyadoo ay codeeyeen ilaa iyo 132,430 oo qof oo qaatay kaarka codbixinta ee guddiga doorashooyinka. Cabdikariin ayaa sidoo kale sheegay sida ay xisbiyada u kala heleen kuraasta golaha wakiilada oo ah 95 kursi, iyadoo kuraasta ugu badan ay heleen xisbiga JSP. Ururka JSP waxa uu ku guuleystay 51 kursi, ururka NBU waxa uu helay 14 kursi, ururka Karaama waxa uu helay 11 kursi, ururka Sincad wuxuu helay lix kursi, ururka Tiir wuxuu helay saddex kursi, halka inta kale qaarkood ay heleen hal kursi, kuwo kalena aysan helin wax kuraas ah, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga. Sidoo kale wuxuu guddigu shaaciyey natiijada doorashada golayaasha deegaanka oo lagu qabtay 13 degmo, waxaana iyana u tartamay 32 urur, iyadoo kuraasta loo tartamaya ay ahaayeen 297 kursi. Lama oga natiijada inay aqbali doonaan ururada siyaasadeed ee ka qayb galay doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadan ayaa kusoo aadaysa xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u wajahayso xaaladda kala guurka ah, waxaana doorashooyinka diidan mucaaradka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago natiijadii aanu ka helnay doorashadii quruxda badneed ee dhacday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabin doonaa golaha wakiilada. Waxaa lagu tartamay 13 degmo. Ururada u tartamay waxay ahaayeen 32 urur. Tirada wadarta odaysay waxay ahaayeen 132,430. Codadka ansaxa waxay noqdeen 128,276 oo ah 97%. Codadka xumaaday waxay noqdeen 4,154 oo ah 3%. Kuraasta lagu tartamay ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa 95. Magacyada ururada iyo siday u kala heleen. Ururka Qaransoor codadka uu helay wuxuu noqday 282, kuraastana waxba ma helin. Waa Beri wuxuu helay 1443, wuxuu noqday 1%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Barwaaqo wuxuu helay 62, wax kuraasta ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3810 oo ah 3%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday saddex kursi. Ururka Madalsan wuxuu helay 1518 cod oo ah 1%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga ah wuxuu helay 33 cod, wax kuraasta ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1173 cod, waa 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 307 cod buu helay, kursi ma helin. Ururka Jiilka Cusub wuxuu helay 36 kursi, 36 qof, wax kursiga ma helin.
Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,970 oo u dhiganta 53%. Wuxuu helay 51 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 191 cod, kursi ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay 105, kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,708 cod oo u dhiganta 11%. Wuxuu helay 11 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1541 cod oo u dhiganta 1% Wuxuu helay hal kursi. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 20 cod, wax kursiga ma helin. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 52 cod, kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Badbaadada wuxuu helay 181 cod, kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7247 oo u dhiganta 6%. Wuxuu helay lix kursi. Ururka Han iyo Hanaan Qaran wuxuu helay 120 cod, kursi ma helin. Ururka Midnimo Shacab wuxuu helay 123 cod, kursi ma helin. Ururka Socod wuxuu helay 26 cod, kursi ma helin. Ururka Dowladda Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 56 cod, kursi ma helin.
Dhanka kale, waxaa goordhow soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, iyadoo ilaa hadda aan la gaarin wax natiijo ah, sida ay sheegeen ilo wareedyo xilkas ah. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay isku fahmi la'yihiin arrimo ay ka mid yihiin sida loo wajahayo xaaladda kala guurka ah, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka hay-adaha dowladda, waxaana weli aan la isku fahmin nooca doorasho ee dalka uu aadi doono. Sidoo kale, wararka ayaa intaas ku daraya in kulanka looga hadlay hanaanka doorashooyinka iyo dooda ka taagan dastuurka, waxaana labada dhinac ay diideen midba midka kale inuu ka tanaasulo aaraahdiisa iyo fikirkiisa. Xubnaha mucaaradka oo xulafo la ah maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa la sugayaa inay soo bandhigaan nooca doorasho ay rabaan, halka ay Villa Soomaaliya weli ku adkeysanayso doorashooyinka dadweynaha oo haatan ka socda dalka, gaar ahaan maamulada Koonfur Galbeed gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankooda, wakiilada beesha caalam, gaar ahaan danjirayaasha Mareykanka iyo Ingiriiska oo ka qayb ah dhexaadinta, ayaa ku cadaadinaya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka inay heshiis gaaraan ka hor 15-ka Mey, haddii kale ay ku dhawaaqi doonaan in Soomaaliya ay gashay marxalad cusub, taas oo cabsi badan leh, islamarkaana dib u dhigaysa horumarkii la sameynayay muddooyinkan lasoo dhaafay. Shirku waxa uu ka dhacay xarun ay maamusho dowladda oo ku dhex taalla Xalane, sida uu shalay sheegay wasiir gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, oo mucaaradka ku eedeeyey inaysan wadan wax ajanda ah, sida uu hadalka u dhigay. Shirka madaxda dalka iyo kooxda mucaaradka xafiis dowladdu leedahay ayuu ka dhacay iyo dhul dowladda ay ka taliso, ayuu yidhi Fiqi oo qoraal soo saaray. Waa kulankii ugu horeeyey ee noociis ah ee lagu qabanayo Xalane, islamarkaana ay door weyn ku leedahay beesha caalamka si looga gaaro xal kama dambeys ah oo ku aadan khilaaf ka taagan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo wareysi siiyey telefishinka France 24 ayaa markiisii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee horaantii Disembar 2024 ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo qirtay fargelinta uu dalkiisa ku lahaa dagaalkaasi. William Ruto ayaa shaaca ka qaaday inay taageero u fidiyeen ciidanka xoogga dalka ee xilligaas ka firxaday dagaalka, ayna u daadgureeyeen gudaha dalkooda. Waxaa jiray dagaal u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland, kuwaas oo ku sugnaa xadka Kenya. Xaqiiqdii, xilligaas qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xitaa lagu riixay gudaha Kenya, taas oo sii adkeysay xaaladii horay ugu jirtay halkaas, ayuu yidhi madaxweyne Ruto. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedkoodu uu ahaa inay xaalad dejiyaan ayna kala badbaadiyaan ciidamada, taasna ay ku guuleysteen. Waxaan ku qasbanaanay inaan taageerno qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, inaan u daadgureyno oo aan caawino si aan u dejino xaaladda, islamarkaana loo yareeyo colaadda, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Raaskambooni ayaa dhaliyey khasaaro xooggan oo dhimasho iyo dhaawac leh, iyo in ciidamadii dowladda ay ka cararaan Raaskambooni ayna isku dhiibaan ciidamada Kenya iyaga oo ka tallaabay xadka. Barta Twitter-ka ee hay-adda ka hortagga dambiyada argagixisada ee dowladda Kenya ayaa iyaduna xilligaas lagu baahiyey sawirada askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isku soo dhiibaya ciidamada Kenya kadib markii ay ka gudbeen xuduudda. Waa tahay daawadan muuqaalka intaas aan kusoo gabagabeynayna ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.